Dalka Soomaaliya muddaa waxaa lagu taamayey in laga faa'iideysto baddiisa. Annaga oo xaqiiqdii aad ugu fekerayna in dadka Soomaaliyeed ay helaan, taariikh ahaanna xaqiiqda waxay ahaan jireen dad badda aada uga faa'iideystaa oo gobolkan iyo maaragta dhulkan Khaliijka iyo Badweynta Hindiya badmaaxyaasha Soomaaliyeed aadaa loogu yaqiinay, aadna way uga ganacsan jireen, weliba iyagoo khibrado kala duwan adduunka u gudbinaya ayaa maaragta buwaag badan oo adduunka badaha laga qoray laga heli karaa. Waxaana aaminsanahay dib waddadii iyada ahayd oo loogu yaqiinay dadka Soomaaliyeed in loogu laaban karo. Marka halkaa laga soo tago, annaga qaran burbur ayaa nagu dhacay. Dowladdiinii dhexe inta ay jirtay waxaa la mariyey saddex dukumenti oo maaragta laga diiwaan geliyey IMO. Annaga markaa nimid waxaan maaragta waqti iyo juhdi ka wasaarad ahaan iyo maaragta khubaradii abukaatayaasha ahaa iyo guddigii dib u habeynayey howlaha wasaaradda, waxaa laisla gartay in kow laga bilaabo xeerarka iyo borotokoolada iyo heshiisyada caalamiga ay wasaaraddu lafdhabar u noqon karaan shaqadeeda in maaragta laga shaqeeyo. Waxaan marka xoogga saarnay, maadaama IMO inta annaga saaxada ka maqneen dukumentiyo aada u badan maray oo adduunku ku heshiiyey oo maaragta maareynta badda, hadday tahay environmentgeedii, hadday tahay gaadiidkeedii, hadday tahay ka faa'iidaysigeediiba, shuruucyo badan oo caalamku ku heshiiyey ayaa jiray. Shuruucyadaas ayaan maaragta heshiisyadaas ayaan annagana maaragta dhabarka u xirannay. Wasaaraddu waxay marisay 15 heshiis oo midna ka horeeyey oo 16 heshiisaan hadda aan geynay. Hal mar 15 geynay, marna halaan geynay, 16 ay guud ahaan isku yihiin. Guud ahaanna 50 iyo dhowr heshiis ayuu caalamku qeyb ka yahay oo badaha quseeya. Annaga marka saddex keliya ayaa qeyb ka ahayn. Si aan caalamka ula jaan qaadno, shuruucda badeed ee adduunku ku heshiiya ula jaan qaadno, waxaan ku qasbanaanay in dukumentiyadaas aan waqti badan gelino. Waxaa nagala shaqeeyey wasaarado qeyb ku lahaa shaqadaas oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mid tahay. Waxaa nagala shaqeeyey wasaaradda cadaaladda oo qeyb ka mid ah iyadana shaqada ku lahayd. Waxaa kaloo nagala shaqeeyey maaragta garyaqaanka guud oo asagana qeyb ka mid ah shaqada qeyb ku lahaa. Sidoo kale golaha wasiirada oo aan hubo inay howl adag u tiilay, laakiin priority siiyey inay ansixiyaan heshiisyadaas dhammaantood si loo diiwaan geliyo, qeybna uga noqono shaqadaas wanaagsan ee adduunku ka yahay. Waxyaabaha ugu sahlan waxaa ka mid ah ilaalinta maaragta bey'ada badda oo aada la socotaan in Soomaaliya wasaq lagu daadiyo, in maaragta waxyaabo badan iska dhacaan, in khayraadkeedii la boobo oo la xado. Waxyaabahaas oo dhan wixii looga hortegi lahaa. Waxaa ka mid ah miisaanka maaragta maraakiibta. Waxaa ka mid ahaa oo annaga aada muhiim noogu ahaa, haddii maaragta maraakiib ay baddaadu ku dhex degaan oo maaragta waaweyn oo isku socodka gaadiidka dhibaato ku ah, in maaragta aad u hesho hay'ado maaragta adiga aadan awood u leyn, hay'adaha caalamka shaqadaa ku leh inay kuusoo gurman karaan, maraakiibtaasna badda laga saari karo. Haddaadan heshiisku qayb ka ahayn, maxaa la dhihi jiray, fursaddaas ma helaysid. Amniga baddaa ka mid ah, xogaha laisku dhaafsado badaha ka mid ah oo adduunku technology aada u wanaagsan u samaystay, hay'adda IMO na technology aada u wanaagsan ku maarayso. Haddaadan qayb ka ahayn, xogahaasna ma helaysid. Marka heshiisyo badanoo waxaa ka mid ah dhinaca tacliinta oo maaragta heshiis caalamiya ka yaalo.
Haddaadan heshiiskaasi qayb ka ahayn, tacliinta aad bixinayso oo annaga aan wasaarad ahaan mar dhow aan machad ka samaynay hawshaas, machadkaas dukumiintiyaduu soo saaro ama ardayga Soomaaliyeed dukumiintiyaduu badda u qaato, haddaadan heshiiskaas qayb ka ahayn, ma maaragta aqoonsi caalamiya ma helayo shahaadadiisa. Sidaas daraaddeed waan ka qayb noqonnay. Mufradaadka ama maaragta maadooyinka lagu dhiga machadkana waxaa lagu beesgareeyey heshiiskaas caalamiga ah oo maaragta qayb ka yahay. Marka guud ahaan intaasaan dhihi karaa. Waxaan kaloon ahmiyadda saarnay intaan hadda wasaaradda joognay gaadiidka badda oo muhiim ahaa. Annaga maadaama dhaqaale ahaan gaadiid badeed aan hadda soo gadan karin, waxaan aada ugu dadaalnay in liners toosa badda dekedaha Soomaaliyeed ay yimaadaan, ayna aaminaan dekedaha Soomaaliyeed adeegooda, oo xaqiiqdii waayihii ugu dambeeyey technology ahaan iyo service ahaanba kaalimaha koowaad ay dekedaheennu ay ka galeen, midda Berbere iyo midda Muqdisho, kaalimaha ugu horeeya oo Afrika iyo kaalimaha ugu horeeya oo East Africa ayay ku jiraan servicekoodii. Sidaas daraaddeed marka in aan helno gaadiid toos dalalka adduunku badeeca uga soo qaada toos Soomaaliya u yimaada in maaragta la dhiirogeliyo, qayb ka mid ahna waa ku guulaysanay. Ilaa iyo laba leen oo toosa ayaa hadda dekedda Muqdisho toos u yimaada. Dhinaca kale, xeebaha dee waxay u baahan yihiin dekedo aada maaragta casri u ah. Waxaa inta wasaaradda joognay aada ugu dadaalnay in dekedda Muqdisho ee weyn oo hadda aan haysano, maadaama spacekii uusan ku filnayn, in la ballaariyo, inaan guurno, deked weyn aan ka dhisno meel aan Muqdisho ka fogeen. Dhammaan habraacyadii iyo howlihii loogu talagalay way dhammaadeen. Waxaa hadda gebageba ah tenderkii lagu bixin lahaa, heshiiskii lagu bixin lahaa dhismaha dekedda iyo ciddii maareyn lahayd ayaa hadda gebageba noo ah. Iyadana waxaan rajaynaynaa in aan hab oo aada u wanaagsan aan u noqono. Waxaan kaloo dhinaca kale aan maaragta wasaaradda kalluumaysiga aan ka wada shaqeynaa in dalka Soomaaliyeed uu helo deked kalluumaysi oo baahi weyn loo qabo. Kaasna waa ku tala jirnaa. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa dekeda shidaal laga dhoofiyo inaan yeelan doono idanka Ilaahay. Iyadana waxaan ka wada shaqeynaa wasaaradda betroolka. Sidaas marka si la mid a waxaan aaminsanahay gaadiidka iyo howlihiisa meel wanaagsan ayay marayaan. Habraacyo wanaagsan ayaan hadda samaynay oo aada maaragtaa qaarkood shaqo galay, oo ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliyeed ay bixiso calanka maaragta la siiyo gaadiidka badda ee adduunka. Sidaa la socotiin, adduunku yacni maraakiibta privateka loo leeyahay waxay xaq u leeyihiin in ay calankii ay doonaan, dowladdii ay ku qancaan servicekeeda, inay calan ka qaataan. Muddaan ka maqneen 30 iyo dhowr sanaa. Waa dhoweed ayaan golaha wasiirada habraacii marinay. Maantadan la joogo 16 markab oo adduunka ka kala goosha ayaa calanka Soomaaliyeed ka babanaya. Taasna waa guul weyn oo shacabka Soomaaliyeed usoo hooyatay iyo trustiga lagu qabo dowladnimadan aan dib u dhiskeedii Jamhuuriyadda saddexaad aan maaragta wadno. Intaas ayaan maaragta kusoo gebagabaynayaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay.